Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa ciidamada Liyu Booliska oo kaashanaya dadka deegaanka ee gobolka City ayaa gebi ahaanba ka sifeeyey ciidamadii Canfarta ee kusoo duulay deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa dagaal culus oo deegaanadaasi ka socday muddo 2 beri ah in gebi ahaanba maanta ay ku xoreeyeen ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka dadka deegaanka Canfartii kusoo duushay gobolka City. Magaalada Addis Ababana xeer ilaalinta guud ayaa 62 sargaal oo ay ku jiraan siyaasiyiin fara badan waa TPLF ayaa kiisaskoodii la fasaxay ambaba qalin cas la saaray oo laga gudbay kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday inaan wax dembi ah loo haysanin, waana raggii xasuuqa ba'an ka geystay guud ahaanba dalka Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Raggan ayaa ku jira madaxyaweynta Tigreega. Waan ku qadaa dhigi doonaa xubintan. Maxaabiista ku jirtay jeelasha ee Tigreegana waa la sii dayn doonaa, kuwa Soomaalida ayaan iyadana war idinka haynaa meesha ay ku dambayn doonaan. Barnaamijka waxaad kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan magaalada Hargeysa waxaa gaadhay niman la sheegay inay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay erge dhexdhexaadina laftigooda yihiin. Waxaana la tilmaamayaa inay madaxweyne Muuse Biixi ay saaxiib dhow la yihiin sida ay dadku tilmaamahayaan. Maamulka Somaliland ayaa ganafka ku dhuftay war ka soo baxay dalka Mareykanka. Safiir cusub ayaana loo soo magacaabay magaalada Muqdisho, kaasi oo la tilmaamayo inuu ka socdo dalka Mareykanka. Bajaajleydii magaalada Muqdisho nafta u keentay oo qalin cas laga saaray in bajaaj dambe ay kasoo degta magaalada Muqdisho. Qodobo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan, balse waxaa barnaamijka igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni iyo weliba Shide oo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika. Haddiise aan ku horeyno dalkaasi Ethiopia, madaxyaweynta la fasaxay iyo saaxiibkay Shide. Shidow ee
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Faragodo. Maanta waxaa soo baxday inay xeer ilaalinta ugu sarreysa dalweynaha Etoobiya ay fasaxday dembiyadii xogaga TPLF ee dhowaan liiska madow la geliyay waqtiga dagaalka culus uu ka bilowday waqooyiga Etoobiya, ayadoo sidaa warwada ogsoonahay ay TPLF ay xasuuq ba'an ka geysatay dalweynaha Etoobiya gobolada inta badan dhaca bariga Etoobiya, waa sida Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta. Waqtiga ay TPLF dalweynaha Etoobiya haysatay gadoofallo aada u waaweyn oo weli dembiyadoodii aan lasku xukumin ayay gashay. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa kan ay yeeshay xeeraalinta Etoobiya inuu yahay kii waqtigii dagaalku socday ay dowladda Etoobiya u cuskatay, ayna ku sheegtay inay dembiyadaas ka galeen ciidamadii waqooyiga Etoobiya ay weerar ku qaadeen fariisinka weynaa ay burburiyeen TPLF. Marka waxaad moodaa inuu sharciga Etoobiya iska noqdo qolo qolo maalin ay waqtigeeda ay wax xukunto ama ay wax saarto, ama ninbaa ninku ka xoog badan yahay inuu asagu xukunka la tigsado. Marka hadda waxaad moodaa xooga TPLF inay mar kale saaxada siyaasadda ama fagaarayaasha dalweynaha Etoobiya ay kusoo laabteen, arrintaasoo keenaysa inay TPLF markan ay haddana mar kale ay dalweynaha Etoobiya xukun ka qabato ama dalweynaha Etoobiya siyaasadiisii ay qayb libaxla ka qaadato, iyadoo la filaya saacadaha soo socda inay guud ahaanba waxa maxaabiista TPLF ku abtirsada ee xabsiyada Etoobiya ka buuxa in lasii dayn doono, ayadoo hadda 62 sargaal oo TPLF oo ugu horeeyaan Gabrasiyoon, Getachew Reda, Getachew Asafa iyo saraakiisha aadka u tibaran TPLF qaybta ciidamada iyo qaybta wasaaradahaba ahaan jiray, inay guud ahaanba maanta laga bilaabo dalweynaha Etoobiya ayna dambiilayaal ka ahayn, dalweynaha Etoobiya ay dhex mari karaan, meel kastana ay tegi karaan, xukunna ay ka qaban karaan. Marka waxaad moodaa Etoobiya waa cusub baa u bariyay, siyaasad cusub baa yeelatay. Abiy Axmed waxaad moodaa gebi ahaanba inuu wejigiisa hore bedelay.
Waxaa jirta in la fasaxay 62 ruux oo liista oo xeer ilaalinta guud ee dalkan Ethiopia ay soo saareen. Marka looma haysta baa la yidhi tacadiyadii faraha badnaa ee dalkaas Ethiopia ay ka geysteen waayadii hore, balse intuu dagaalku socday tacadiyadii iyo wixii ay geysteen unbaa loo haystaa. Marka arrintan soo lama dhihi karo waxa weeyaan TPLF dowladda ayaad moodaa si toos hadda kadib inay mushaarakayn doonto.
Arrintan waa sidaan kuu sheegay horeysan kusoo sheegay, waa Etoobiya maalinba ninka xukunka haya ciduu doono xukumaan. Marka TPLF inta keliya loo cuskaday ma ahayn inay dembiyo hore dalweynaha Etoobiya kasoo galeen looma dembi looma saarin ama looma ciqaabeen ama xabsiyo looma gelinin. TPLF waxaa hadda horey loogu xukumay haddana loogu fasaxay oo keli ah Abiy Axmed baad ka hor timaadeen, waad nala dagaasheen, Marka marba ninkii xukunka haya ayaa wax xukuma. Marka hadda waxaad moodaa Abiy Axmed inuu ka dhex arko TPLF inuu saaxiibo weyn la yahay, inay saaxiibo weyn yihiin, inay hadda Axmaaradu noqon doonto xoogaga la xukumi doono, xoogaga xabsiyada geli doona, xoogaga sharciga loo cuskan doono, inay Axmaaradu noqon doonaan ayay u badan tahay. Marka Etoobiya weji kala yeelatay, Abina siyaasadiisa hore wax badan buu ka bedelay. Hadda saaxiibkiisa koowaad waa TPLF ayay u muuqataa, sida u muuqata, maadaama dembiyadii TPLF daaqada laga tuuray, kuwa xabsiyada ku jirana la sii dayn doono. Dowladda hadda socoto waxay u xoog siban doontaa inay noqoto dowladda TPLF, Abiy Axmed oo TPLF ka mid ah, Axmaarada oo kabaha lala dulmaray, cid kastoo Axmaara taageersana la ugaarsanayo, sharcigu hadda aga Axmaarada u janjeedhaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Dib dambe ayaan ugu soo noqon doonaa dagaaladii ugu cuslaa ee labadii beriba ka dhacay, labadii beri ee ugu dambeysay ka dhacahayay gobolka City iyo weliba dharbaaxada xooggan ee ku dhacday qowmiyadda Canfarta. Dib ayaanu daawadayaal idinka faahfaahin doonaa, laakiin gebi ahaanba gobolkaasi waa la xoreeyey. Balse marka hore odayaal la sheegay inay magaalada Muqdisho ka soo tageen oo gaadhay magaalada Hargeysa ayaan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi.
Horta Faragodo, waa mahadsan tahay. Maxaa la yidhahdaa, arrintii hore ee jirtay ee odayaasha in loogu diray magaalada Garowe iyo Laascaanood, arrintaas way fashilantay. Odayaasha hore dowladda dirtana waxay ku sugan yihiin Garowe. Hadda odayaal cusub oo shaarka Somaliland hogsan, kadibna sheegtay inay irir Soomaali yihiin, ayaa waxay gaareen magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen inay dhexdhexaadin doonaan Somaliland iyo SSC. Marka odayaashaasi dhexdhexaadka maahan arrinta, waxayna u jejeeraan dhanka Muuse Biixi Cabdi ayaa laleeyahay, taasoo SSC aydan dhankeeda aanu cuntumin. Kuwa horena waxay Somaliland ku eedeysay inay dhanka SSC u janjeeraan. Marka waxaa umalaysaa odayaal asaga saaxiib la ah oo ka socda beelaha Hawiye iyo Dir in loo diray, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho, laga diray Muqdisho loona diray Hargeysa, kadibna wadaxaajood la yeelan doono Muuse Biixi Cabdi, waana rag asaga dhaqaale uu ku bixiyey oo asaga uu wato. Marka taasi micnaha ma ahayn in Somaliland iyo SSC dhexdhexaadintooda ay sax noqon doonto, qolo walbana markeeda ayay diidi doontaa, maadaama kuwaani ayagu marka hore ay diideen odayaashii dowladda soo magacaawday oo dhexdhexaadka ahaa oo ugaasyada u badnaa iyo kana socda beelaha Digir iyo Mirifle iyo beesha Hawiye, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo, waan ku soo noqon doonaa. Daawadayaal, magaalada Muqdisho oo laga mamnuucay bajaajlaydana waa aan isdul taagi doonaa qodobkaasi, weliba safiirka cusub ee loo soo magacaabay dalka Soomaaliya. Laakiin bal marka hore aan dib ugu noqono gobolkaasi oo la tilmaamayo in gebi ahaanba laga sifeeyey danaakiradii kusoo duushay gobolkaasi, waa gobolka City. Bal aan wax kaa weydiino, Shidow, maxay ugu dambeeyey gobolka City?
Gobolka City dagaal mucjiso ah ka dhacay oo Soomaalida iyo Canfarta dhex maray.
Haye.
Maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo culus ayaa soconaya oo afar jaha ka soconay, hase yeeshee waxaad moodaa hadda dagaalku inuu dhan iskugu biyeeshutay. Xogaga Soomaalida ayaa guulo waaweyn oo lama filaan ah ka gaadhay dagaalka ka soconaya ee galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Soomaalidu waxay qaadeen weerar aad u xoogan oo dhowr jiha ah, iyadoo ciidamada Liyu Booliska aad moodaa hadda inay amar culus qaateen oy weerarka ay qaadeen ay gebi ahaanba ay kusoo afjarayeen ciidamada deegaanka Canfarta, iyadoo guud ahaanba ciidamadaasi ay ka guuleysteen Canfarta, dagaalkuna uu ku biyeeshuday gudaha deegaanka Canfarta. Dhul lagu qiyaaso ugu yaraan 200 oo kilomitir ayuu dagaalku ka soconayay oo waayadii ugu dambeysay Canfarta laga saari lahaa, ayadoo hataa bilihii ugu dambeeyay ay dhufaysi ay ka qudanayaan dhulka buuraleyda. Hase yeeshee dagaalku hadda xuduudda deegaanka uu iskala baxay, waxauna ku biyashubtay deegaanadii hore ee Canfartu ay joogi jirtay ama dhulkii ay kasoo duuli jirtay. Marka dagaalkan waxaad moodaa dagaal ay Soomaalidu guulo waaweyn ka gaadheen. Ciidamada deegaankana waxaan leenahay hambalyo, ayadoo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay hadda kusii durkayaan dhul Canfartu iyo dagaalku halkaasi si goosgoosa uga socdo, ayadoo Canfartu ay qayladhaan aad u ballaaran u dirayso dalweynaha Etoobiya, ayna leedahay Soomaali baana soo weerartay, Soomaali wada jiraana soo weerartay. Mar alla markay jabaan waxay dhahaan Muqdisho na laga soo weeraray, Hargeysa na laga soo weeraray, meelo kalea laga yimid bay dhahaan. Hase yeeshee waxaan leenahay ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida hambalyo, waa inay Samaara caasimada deegaanka Canfarta, waa inay halkaasi laskugu yimaada oo dagaalku caasimadooda ka dhacaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Daawadayaal, waxaa jira in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ka hadlay telefishinka aan idhaahday ambaba warbaahinta dalkaasi Itoobiya ee ku hadasha afka Xabashiga, waxa uuna ka hadlay waraysi dheer oo uu siiyey xaaladda deegaanka ama DDS, taasi oo uu ku tilmaamay in 10kii sane ee ay xukunka ambaba ay 10kii sane ka horeysay 5tii sane ee hadda isbedelka Abiy Axmed ku yimid in deegaanka ay dhibaato xoogan ay ka jirtay.